أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك الحميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha iigu jiro, walaalaha YouTube-keyga iigu jira, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa u dhantihiin? Waa idin salaamay. Waa walaashiina Caasha Ladan. Maanta maxay taasa inaan ka hadla rabaa programkaas, insha Allah, waana ila socda insha Allah. Waxaan leeyahay walaalahayga, wiil iyo gabar, dhammaantiinba meeshaa joogtiin, qof weyn ha noqdo, qof yar ha noqdo, waxaan idin leeyahay wax kale ma ahan walaalayaal, adduunkan wax yara la joogaa, maasha Allah, ninba waqtigiisuu ku baxayaa, laakiin intii waalidiintoodu ay nooshahay oo adduunka ku nooshahay, Ilaah waxaan uga baryay horta cimri dheer oo caafimaad leh. Intii waalidiintooda dhimatay, anigaba aan ka mid ahay, jannada Ilaahay inuu ugu bishaareeyo. Mar kastaba taasoo loogu duceeyaa waalidiinta. Markaan waxaan idin leeyahay waalidiinta intuu nool yahay ka duceyso. Markaan leeyahay, waxaan arkay dad badan oo different ah. Dad waalidiintooda u fiicanna waa arkay oo magaciisa walwaalayo, waalidkiisa ilaalinayo, ka warheeyo waan arkay. Dad waxaa arkay waalidiintooda culays ku haynin oo shaqadoodba ahayn, ula dhaqmayo sidii magaciisa gabar yar oo ayaga barteen ama magaciisa isla soo koreen inay waalidkiisa yahay. Waana waxaan saas u leeyahay wax kale ma ahan, waxaan joognay waddan qurba ah, waddan gaalo ah oo waalidka qiimihiisa lagu garanayn. Laakiin anaga waddanka meeshaan ka imaano waxay ahayd waddan muslin ah oo qiimaha waalidka wuxuu yahay laga garanayo. Caasi waalideyn meel kasta wuu joogaa, laakiin waddanka anaga aan joogno waxaa waaya ilmahaada inaad ku abaabisid waalidka saa adig waalidkaada magaciisa kuu soo ilaalinayay oo kaaga warhaayay oo wax kasta kuu siinayay oo markaa yareed ilaa ka weynaanaysay kaa fikira. Hadda markaa weynaatid hataa weli waalidkaada kama weynaan xaggiisa. Taas waa waxa igu kalifay dad badan oo waxaan arkay oo waalidkiisa u wanaagsan, dadka qaarna waalidkooda u fiicneen. Ha iloowin waalidkaada, special hooyada. Waxaa waa waalidkaada labadoodba, aabbaha iyo hooyada labadaba magaciisa dad la yaraysan kara maaha. Hooyadaada waajib xuquuqdooda wax adi aa gudi kartid maba ahaba. Horaaba uu sheegay rasuulkeena, allahuma salli sayidina Maxamed, ummi, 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 maxaa yaa xaq igu leh markii la dhaho ummi, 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 saddex mar ugu celi. Markuu leeyahay maxay tahay xaquuqdeed ma gudi kartid hooyadaada. Hal habeen iyada kuu kacdo magaciisa kuma gudi kartid. Marka waxaan leeyahay waa soo baxnay, waalidka waa laga soo tegay, daruufa dadka soo kala waday, ama adiga aad inaad dhashid, inaad waalidaad tahay, waa kasoo tagtay cunugaada, qurbaa la imaaday, xaqi waajibka waalidka kugu lahaa ma gudanaysaa? Dadaa waxaa jirta waalidkooda ka warhaynin oo magaciisaan la xiriireynin, oo markuu soo wacano oo waalidka si fiican inuu ula hadla la rabay si fiican ula hadlaynin. Dadaa waxaa jirta waalidkooda magaciisa waxay ku leeyahay sanadkiiba hal maraa ismaqalnay. Dadaa waxaa jirta waddanka nagula nool oo waalidkiisa la dooyo, waalidka daayacay, intay guri yar loo kirayo meesha laiskaga soo tuuray, aan laga warhaynin. Marka ha yaraysanin, waxaan ka hadlaya ha yaraysanin waalidkaada. Saa adiga markaa yareed aada ugu baahneed oo wax kasta kugu sameynayeen oo waalidka kusoo walwaalayay, cuntadaada, jiifkaada, waxaa cunaysa, noloshaada ay ka fikri jirtay, hadda markaa weynaatay waalidkaada inaad ilowday ma fiicno. Marka waxaan leeyahay walaalaha Iigu jiro YouTube-kayga. Walaalayaal, qofkii waalidkiisa nool oo adduunka ku nool, waxaan leeyahay waalidkaada ka duceyso, waalidkaada la xiriir. Hadday kula joogtana waalwaal ha daayicin. Ilmaha waddankan lagu dhalay oo lagu koriyey, hooyadaa way kuu silacday, way kuu rafaaday, dhibaato badanay kula maraysaa. See noloshaada ee horumar u gaarsiisay raadinaysaa. See waxay raadinaysaa waalidkaada, wuxuu ku xisaabtan see cunugaada see waxbarashadiis ku dhamaysan karaa, see noloshiis ku qabsan karaa, see magaciisa khayrkiisa wuxuu haysto ku heli karaa. This is mine inaad dhahdo waalidkaada waa laga fiican yahay. Anaa soo shaqaystay, markaa anaa soo shaqaystay aad leedahay, iyada markay kusoo korinaysay ee kugu soo rafaadaysay oo hantideeda iyo xoolaheeda ay ku siinaysay, ma ku dheheen hooyadaa ama aabbaha, kuma dheheen magaciisa xoolaha anaa iskale. Wiilkaa waa gabadhaada waa intay dhahday waxay rabtay xooggeeda waxay kusoo shaqaysay ee kaa siinaysay ee kugu haysay, kugu soo korinaysay. Markaa shaqo bilowday oo maanta heer gaartay oo waxbarashada soo dhammaysatay, inaad waalidkaada daayacdid, aad dhahdid hooyo ani ma heli kari lacagta, aniga igama badno, qaladaan u arkaa. Ilma saas ku hadlayna waa arkay oo hooyadiis afka kusoo celinaya. Annaga meeshaan ka imaano, waxaan ka imaano meel oo waalidkaada waxaa haysad aa siinaysid. Hadday waayeel noqoto taa sariirteeda aad ku ogaanaysid, adiga gacantaada aad kusoo korsanaysid, aad adigaad ku duugaysid intay iyada ka dhimanayso. Walwaalka adiga aad kusoo walwaalid marka qofku weynaada wuu kaaga baahan yahay. Markaan waxaan idin leeyahay barogaraamkan insha Allah waalidiinta, waalidkaada hadduu intuu nool yahay ka duceyso ayaa la dhahaa insha Allah. Suu u bilowda waa insha Allah waalidiintan kaga hadlayaa. Ilmaha, dadka waaweyn, haddaa wiil tahay, hooyada haddaa kasoo dheeraatay ama xaas yeelatay ama nolol yeelatay, ha daayicin. Saa adiga ayada hooyo u dhashay oo aabbo u dhalay, adna laguu soo dhalay, waalidkaada ka warheey. Haddaa gabar tahay sidoo kale adigana reeraa yeelatay, bannaankaa istaagtay, noloshiina waa isku filantihiin intaa dhahday, waalidkaada ha daayicin. Gabar hooyada soo ceerisay waddankan aan ku arkani bannaanka loo soo saaray waalidkeeda, ma kula fiican tahay? Marmar dadkii waalidkooda noolaa markay waalidiintooda ay ku ciyaarayaan arko waa ka naxaa, waxaana nasiib darana. Say u nasiib badan yihiin ay u nasiib daran yihiin aan la yaabay, because ayaga nasiib waxay u yeesheen waalidkooda u nool. Say u nasiib daran yihiin waxa ku wacan waxay tahay wax kale ma ahan, way nasiib daran tahay markaan leeyahayna ayadoo waalidkeeda noolahay waalidkeeda ka duceysan weysan tahay, banaanka dhigtaa. Wax ka nasiib badan ma lahan waalidkii oo u noola haysataa. Anagana waalidkeena intuu dhintay asoo anagoo jecel uu gacanteena ka baxay, Ilaahay ceshte. Markaan waxaan idin leeyahay dadka waalidiintooda ku ciyaaraya oo waalidiintooda ay nool yihiin, haddaa yar tahayna dhageyso, dhegtaada u dhig, waxbaa ka helaysaa fikradeyda. Waana waa tan midaan ka hadlayo, waalidkaada ha daayicin intaan nooshahay. Hal habeen yuu dareemin dhibaato, hal habeen yuu magaciisa isdhihin cunugaada muxuusaan kuu dhahay. Erey xunna waalidkaada ha u isticmaalin, iska ilaali taas. Xanuunka waxaa dareemaa marka waalidkaada hadduu nool yahay, adiga qof weyn aad tahay oo reer leedahay ama noloshaada ay kuu dhisan tahay. Horta haddaad si dad qof yar tahay oo gurigiisa aad ku nooshahay ee waalidka kaa baxo, markaas agoonnimad rasmi aad dareemay. Laakiin qofka weynaaday oo reer yeeshay oo ilmo laho oo waalid noqday oo reerkiisa dhaqanaya, Hadduu waalidkiis ka baxay, still isaga nafsigu wuu dareemaa inuu ka mareeyahay isku malayn. Isaga nafsigu wuu dareemaa inuu ka mareeyahay isku malayn. Waxaan ka hadlaya taas waay, because hadda ma dareemaysid, hadda inay wax kuu hayso ma u malaynaysid, because waa guurtay, reeraa yeelatay, noloshaadaa haysataa. Ayada hooyay see tahay ugu tagaysaa bis, ama aabow see tahay ugu tagaysaa. Ha isdhihin. Waxa xanuunka dareemaysaa marka waalidka meesha ka baxo. Haddaa weyn tahayna agoon la weli sii tahay, because waalidkaad hadduu meesha ka baxo, waxaad dareemaysaa inaad booskii ayaga ay kuu buuxinayaan inaad weynaysid. Marka waxaan idin leeyahay, iska ilaaliya taas, iska ilaaliya. Waalidkiina ha daayicina, waalidkiina erey xun oo ayaga dhibsanayaan ha dhihina. Waalidkaada hadday wadankan Ilaahay kuu keenay oo kula joogo, adiga isaga meel ku wada nooshihiin, isku wadan aad joogtiin, waalidka intaa guri gooni aad ku xariisay faraha ka qaadin. Ka war hey, u tag, waxay rabta u sameey. Aabbaha hadduu joogo, hooyada Ilaahay qaaday, sidoo kale aabbaha u tag, ka war hey, si wuxuu u baahan yahay. Ha daayicin, erayada xunna ha u isticmaalin. Dad waalidiinta si xun ula hadlayn waa arkay. Ilmaha yaryar waaba yaryarin, teenager waaye, magaciisa dadkan caqligooda ma u kala go-in haddii la dhihi lahaata. Dad waaweyn oo saas u dhaqmay aan arkay, oo waalidka banaanka usoo saaray, hooyadii calaacalayso, aabbihii si xun u hadlaayo, uu leeyahay saana ii gashay. Ma kula fiican tahay? Wax fiican maahan. Marka waxaan ku leeyahay walaalahayga, wax kale zaayid kale ma jiro. Waxaan idiin sheegaa wax kale ma ahan. Ka duceysta waalidkaada intuu nool yahay. Hadduu dhinto, Qur'aan akhris, Allah u naxariisto, qabrigiis waasac Allah uga dhig, ka badan ma dhihisid, cunto ma siinaysid, waxba kaagama baahno markaas. Laakiin intuu adduunka ku nool yahay ka duceyso. Waxaan ka hadlaya ha iloobin. Kuwii waalidiintood kasoo tageen sidoo kale waalidiintiina ha iloobina. Gabaray, hadday waalidkaada kasoo tagtay, ka warheeyo waalidka wuxuu xaaladiisa yahay, la soco. Wiilkana sidoo kale isagana haddaa waalidkaada kasoo tagtay, mar kastaba waalidkaada xanuunkaada wuu dareemaya. Waxaa ku maqan tahay kuma ogo. Hal habeen markaa ka dhaxday, wuxuu leeyahay waalidkii intuu cunugayga ku maqan yahay. Ka war adigoo intaas sana, intaas bilood la hadlin hooyada, ma fiicno. Ka war heeya waalidiintiina insha Allah. Taasaan kusoo gabagabayna hadduu Ilaahay idmo. Waalidiintiina insha Allah, taasaan kusoo gabagabayna hadduu Ilaahay idmo. Suu noogu bilow waalidiinta xaggooda, dad badanna waan ka magaciisaya, ayagana ila daadihinaya way jiraan, maasha Allah. Khayrkiisna Allahna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimri dheer oo caafimaad leh, cibaado leh ee Ilaahan ka baryaynaa. Meel kasta aad joogtiin waa idin salaamay. Kuwii habeen u tahna habeen wanaagsan aan leeyahay, kuwii maalin u tahna maalin wabarakaatu.